Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Warta waa salaamaya dhammaantiin walaalaha Soomaaliyeed meel walbaad iga daawanaysaan. Basalaan ayaan hawada idiin soo marinaya. Waa walaalkiin Xuseen Jaamac. Waxaan doonayaa maanta inaan bal halkan muuqaal yar oo aada iyo aada u kooban aan halkaan kugu soo gudbiyo, haddii Allaha weyn uu ka raali noqdo. Ma doonayo inaan in badan ku jiro, xilli dambooleed ayay ii tahay. Waxaan sidoo kale qiyaasayaa inaysan dadka Facebooka intooda badan aysan xilligan aysan joogin ama aysan ku jirinin. Laakiin waxaan doonaya inaan aada u soo koobo, very quick aan ka dhigo, in yar oo muhiim ah, si adinka kuwa iga dambeeyana aad adinkuna aada u daawataan isagoo gaaban. Intaad isoo gargaaraysaana in badan idinma sugi karo. Waxaan jeclaan lahaa markaa dhammaan asxaabta walaalaha ee daawanaysa inaad bal muuqaalkan yara qaqaybisaan inta yartoon ku jiro, si intii dada isugu kaan imaan karta oo meeshaan bal ay isugu kaan imaato. Waxaan doonaya inaan ka hadlo ciwaanka aad arkaysaan ee kar ku muuqda oo ah shirqool ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka badbaaday ee ku saabsanaa arrimihii Beled Xaawo ka socday maalmihii ugu dambeeyey. Intaas ayaan doonaya maanta inaan ka hadlo. Waxaan kaloo rabaa, mawduuca aan doonaya inaan ka hadlo wuxuu ku saabsan yahay saddex waxyaalood oo keliya. Kow, waxaan doonayaa bal dadka walaalaha ee Soomaaliyeed ee aan ka warqabin xaaladaha ugu dambeeyay ee degmada Beled Xaawo ka socda inaan bal update idinka siiyo waxa ka soconaya iyo xaaladda ugu dambeysay meesha ay marayso. Laba, waxaan doonayaa inaan ayadana aan wax cun ka sheego ama wixii aan soo ogaaday aan idinla wadaago ee ku saabsan dowladda Kenya ma dhisi kartaa 700 oo kilomitr haddadan. Midda saddexaadna waxaa weeye, maxay tahay siyaasaddan meesha ka socota, waxyaalaha dowladda aamusiyey, waxyaalaha dowladda Kenya aamusiyey, waxyaalaha Farmaajo iyo Uhuru iyo weliba labada qeybood ee mas'uuliyiinta ah labada dowladood ee arrintan ay oga aamusayaan, iyo arrimo la mid ah oo runtii keentay inaan bal arrimahan aan idinla wadaago. Sidaa daraaddeed maanta waxaan ka hadlayno waa barnaamij noocaas oo kaleeta ah. Dhammaantiin soo dhawaada, magacyadiina iyo intiinaan arko waa in ka qaaday salaanta, intii aan magacyadiina aan arkinna iga raali noqda. Dhammaantiin aad ayaan idin salaamaya walaalahayga. Waxaan doonayaa inaan marka hore ku bilaabo kow, xaaladda ka jirta degmada Beled Xaawo kadib markii la istaajiyey derbigii dheeraa la dhisayey. Waxaa la caddeeyey so far ilaa iyo hadda, waxaa la caddeeyey in dowladda Kenya ay qoday dhul la eg cabirahantiisa ilaa iyo 4 kilomitr. Dhulkaasi la qoday dhammaantiis shamiinto iyo weliba derbi waxba laguma wada shubin, qayb ka mid ah ayaa lagu shubay, intii kale weli sideeda ayay u qodan tahay. Waxaa sidoo kaleeto arrintii meesha ka jirtay tegay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, waxaa tegay guddoomiyaha gobolka Gedo, waxaa sidoo kale tegay wasiiro iyo wafdi kale oo weliba la socda, ayagoo markaasi meeshaasi sheegay in la dhameeyey arrintii meeshaasi ka jirtay. Waxaa sidoo kale ka hadlay Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha maamulka Jubbaland. Wuxuu yidhi arrinta meesha ka socota wax shuqulo anigu aan ku leeyahay ma lahan, waxay u taallaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, arrintaasina waa arrin u taalla dowladda dhexe, aniga arrin i taalla ma ahan. Waxa meesha tegayna waa dad asaga markaasi maamulkiisa ka tirsan. Xoogaa arrin very controversial ayaa meeshaas ka jirta. Arrintaasina dib ayaan idinkaga sharixi doonaa waxa muranka uu yahay sida la ii xaqiijiyey. Waxaa sidoo kale runtii jira in hadda gebi ahaanba uu istaagay derbigii laga dhisiyay meeshaas, maadaama lagu baaqay in arrintaasi markaasi la joojiyo. Waxaa sidoo kale arrintii ka hadlay askar Kenyaan ah, ma ahan mas'uuliyiin, askar Kenyaan ah ayay la shireen oo weliba go'aankaasi ay la qaateen maamulka Jubbaland. Dadkii ka socday ee meeshaasi tegay ma aysan jirinin wax mas'uuliyiin ah oo dowladda Kenya ka socday oo la taaban karo oo meeshaasi joogay arrintii maanta Madheera ka dhacday ama shala Madheera ka dhacday, anugu weli maalin bay ii tahay. Wixii meesha ku wada hadlay waxay ahaayeen wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Gedo iyo weliba dad asaga markaa la socday oo wasiiro kale ah ee ka socday maamulkaasi Jubbaland. Waxayna la shireen dad weliba rayid ah iyo weliba askar Kenyaan ah ee meeshaasi joogtay ayaa la shireen. Waxayna shirkii ka soo saareen baaq runtii ah in la joojiyo arrintaasi, labada dowladoodna ay si toosa uga wada hadli doonaan. Taasi waa arrintii ugu dambeysay xaaladda Beled Xaawo meesha ay marayso, dadkii aan ka warqabinin waa inta ay hadda xaaladdu ay marayso. Waxaa sidoo kale aan rabaa walaalahayga maanta halkaan iga daawanay bal inaan xoogaa yar bal idinla wadaago 700 oo kilomitr dowladda Kenya haddaan may dhisi kartaa? Waxaynu ognahay 700 oo kilomitr inuu yahay derbi aada u dheer, inay tahay dhul aad u fara badan. In la dhisaa maxay tahay lacagtay u baahan tahay, maxay tahay effortkay u baahan tahay? Inta ugu badan dadkanagu waxaan anagu fiirinaa dhibaatada in haysta Soomaali ahaan, laakiin kama warqabno, ma fiirino, ma dabagalno, ma isku dayno inaynu wax un ka fahno dadka inagu soo duulaya bal waa dad noocee weeye. Haddii aadan fahmin dadka kugu soo duulaya, dhibaatada kugu haya, weligaa ma fahmaysid waxa adugu aad markaa tahay ama waxa aad samayn karto. Waxaan doonayaa marka inaan bal halkaan inkula wadaago arrimo badan ay ka qoreen Kenyaanka siyaasiyiintooda iyo weliba dadkooda wax yaqaana, bal wax meesha ka soconaya, dhaqaalaha ku baxay in la dhisi karo iyo siday u arkaan markii laga tago dowladda Kenya Oo 4-tii sano ugu dambeysay lahayd derbi ayaan dhisaynaa, ilaa iyo haddana aysan jirin runtii derbi ay dhiseen. Waxay nimankan expertka ah oo derbigan dhisaya ay xaqiijiyeen in 1 kilomitr oo kasta oo la dhisayo ay u baahan tahay 200 oo milyan oo Kenya shilin ah. Markii xisaab ahaan marka nambaradan iyo lacagta ay soo saareen dadkan expertka derbigan dhisaya, waxay qiyaaseen ugu yaraan lacagta ugu yar in 1.5 billion US dollars ay u baahan tahay in derbiga la dhiso. Waxay yidhaahdeen dadka expertka iyo weliba dadka Kenyaanka ah ee arrintaani aadka ugu dhuundareela, derbigan dowladda Kenya ma dhisi karto. Kow, ayagoo fiirinaya dhaqaalaha dalka kasoo gelaya; labo, lacagta derbigan lagu dhisayo; saddex, income kasoo laabanaya uusan jirinin. Markii wax la dhisayo, waxyaalaha ugu badan oo la fiiriya waxay tahay: waxaan aan dhisayno maxaa inaga soo gelaya? Haddii airport la dhisayo, haddii laami la dhisayo, waxaa lagu xisaabtamaa the returnka lagu xisaabtamaa. Laakiin 1.5 billion US dollars inay dowladda Kenya bixiso waxba aysan kasoo gelinin, waxay ku tilmaameen arrintan khasaaro. Waxayna sheegeen inay tahay arrintan arrin dowladda Kenya aysan samayn karinin. Waxaa sidoo kaleeto ay xuseen dadkan expertka oo arrimahan aadka uga hadlay oo Kenyaanka iyo weliba dadka dhisayay ah in xilliga dowladdaasi Uhuru Kenyatta ay qabsatay inay dhisi doonaan derbigaasi ay ku fashilmeen. Waxay qabsadeen inay ku dhisaan ilaa iyo 6 sano, ilaa iyo hadda 4 sano ayay already qaateen. Waxaa derbigani qorshihiisa la ansixiyey ama la meel mariyey in la dhiso 2014-kii, haddana waxay maraysaa 2018-kii. 4 sano ayay qaadatay derbigan in xataa 1 kilomitr aan la dhisinin. Sidaa daraaddeed waxaa u dhiman in ka yar 2 sano ama wax lamid ah. 2 sano marka ma lagu dhisi karaa 700 oo kilomitr oo cusub? Dhaqaalihii ma loo hayaa? Answer is no. Marka waxaan meesha rabaa inaan kaga caddeeyo derbigan la sheegayo oo dadkanaga iyo weliba ummadda walaalaheena Soomaaliyeed lagu waalayo ma ahan derbi la dhisi doono, ma ahan derbi la dhisi karo. Markii la fiiriyo factorada aan iisoo sheegayo: kow, waqtiga; labo, dhaqaalaha; saddex, sida ay ugu kala qaybsan yihiin Kenyaanka, qolooyinka mucaaradka iyo weliba kuwa dowladda taageera intaba. Waxaa marka sidoo kaleeto dowladda Kenya ku furan projectyo ka weyn projectyadaasi oo lacaga looga leeyahay ay ku leeyihiin dowlado caalamka ay ka mid tahay kow China, labo Maraykanka iyo dowlado lamid ah. Waxaa dowladda Kenya dhowaan loo sameeyey ama loo aas-aasay railwayo ama wadooyinka tareemada iyo weliba highwayo isku xira Mombasa iyo Kenya iyo weliba magaalooyinka kale ee dalka Kenya. Waxay markaa caddeeyeen dadkan experiencega ama expertka ah in aysan dowladda Kenya xilligaani samayn karin derbigaasi, balse aan la ogeyn sababta derbigaani la rabo in loo dhiso. Waxaa kaloo runtii jira arrimo kaleeto ayadana aan rabo inaan ku lifaaqo oo ah da qaybta saddexaad ee barnaamijka aan doonayo inaan maanta halkaan idinkugu soo gudbiyo. Waxaa la yiri oo la isweydiinayaa maxay tahay marka haddii derbigan aan la dhisi karinin, dhaqaale aan loo haynin, xilligeedii uu dhamaaday, lagu kala qaybsan yahay, deemo lagu leeyahay dalkan, maxay tahay arrinta keenaysa in Uhuru Kenyatta iyo dowladda Kenya ay qalqal ku geliso dalkanaga Soomaaliya? Waxaa runtii jira arrimo fara badan oo siyaasadeed oo meeshaan aad loogu kala fakr duwan yahay. Waxaan doonayaa marka inaan arrintan dambe idiin sheego inay tahay arrimo aan kasoo xigtay shakhsiyaad ay ka mid yihiin wariyaal iyo weliba dad kaleeto oo arrimahan in badan ka yaqaana. Waxaa ku jira arrimo kaleeto oo xogag ah oo aaminsan yihiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo weliba kuwa Kenyaanka ah iyo weliba dadka kaleeto ee Soomaaliya arrimaheeda aadka ugu dhunduleela. Arrimahaasi waxaa runtii ka mid ah, waxaa jira xuduudda Soomaaliya iyo Kenya dhex martaa oo magaalada Mandheera marta. Waxaa la xaqiijiyay inaysan ahayn xuduud dhab ah, islamarkaana ay tahay xuduud kumeel gaar ah. Waxaa lasoo saaray, waxaa jira wariye la yiraahdo magaciisa, wariye waxaa jira magaciisa la yihahdo Yaasiin Ciise Wardheere ayaa la yihahdaa. Wuxuu dhawaan soo saaray information la xiriira in beesha caalamka, Qaramada Midoobay iyo weliba labadii dal ee Soomaaliya gumaystay ee Talyaaniga Ingiriiska ahaa dukumentiyadii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ka hayeen ee ku saabsanaa xuduudda Kenya iyo Soomaaliya ay tahay waxa meesha ku saxiixan ay tahay in Soomaaliya iyo Kenya xuduudda dhex marsan ay tahay xuduud kumeel gaara, aysan ahayn xuduud dhab ah, aysan ahayn xuduud wax lagu qaybsan karo. Waxay intaasi sii raaciyeen. Waraaqaas waan hayaa, waan arkay, cid alle ciddii doonaysa waa in la wadaagi doonaa. Waa documenti dheer ka kooban 17 page. Wuxuu ka kooban yahay waxa loo yaqaano section section, wuxuu kaloo ka kooban yahay articles uu ka kooban yahay. Wuxuu marka articledan caddeynayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Kenya ay marar badan isku dayeen in arrintaani laga wada xaajoodo oo la sameeyo xuduud dhab ah, balse lagu aysan dhici weysay. Arrintan waxay soo bilaabatay kadib markii Soomaaliya ay xorriyadda qaadatay 1960-meydii. Dowladdii ugu horreysay ee Soomaaliya oo madaxweynaha ka ilaah u naxariistay Aadan Cabdulle Cusmaan ayay dowladda Kenya ku dayday in la ansixiyo xuduudda dhabta la sameeyo. Wuu diiday. Dowladdii ka dambeysana way diiday. Dowladdii saddexaad oo Siyaad Barrana, Ilaahay ha u naxariistay, asagana Dagaal ayuu ka gala. Marka waxaan doonaya inaan idiin sheego, ma jirto xuduud dhab ah oo loo aqoonsan yahay oo labada dowladood ay agreement kala dhigteen oo dhex marsan oo la aqoonsan yahay oo meelna marsan, ma jirto. Waxaa caddeynaya waraaqaan referencega, waxaa caddeynaya documentiyada ka yaala caalamka. Sidaa daraaddeed wax meesha ka soconaya marka waa wax aan la doonayo in ummadda iyo walaalaha Soomaaliyeed lagu qalqalgeliyo. Waxay ii sheegeen dad siyaasiyiina oo arrintan u dhunduleela in dowladda Kenya waxa ay doonayso ay tahay, in dowladda Kenya waxa ay doonaysa ay markaa tahay in la bushgareeyo, in la xanuujiyo ummadda Soomaaliyeed, kadibna uu yimaado shaksi ka mid ah dadka dowladda federaalka Soomaaliya si markaasi ay u saxiixaan oo looga helo contract cusub ama agreement cusub looga samaysto, looguna doodo markaasi in Soomaaliya iyo Kenya ay samaysteen xuduuddii dhabta ahayd. Waxay dadkan sidoo kaleeto ii xaqiijiyeen in xuduud kasta oo la sameeya ay noqon doonto mid muran gelin doonta isqaqabsiga badda ee Soomaaliya iyo Kenya ay hadda isku hayaan, dacwadoodu ay ka taalo Hague. Waxaa sidoo kale dowladda Kenya lagu qasbay in ilaa iyo before October sanadkan aynu ku jirno ay soo dhamaystirto dhammaan wax alla wixii waraaqa ah oo ay kaga hor imaanayso dacwaddii Soomaaliya ay ka gudbiyeen. Taasina loo fahmay in dowladda Kenya ay raadinayso wax un agreement ay u saxiixaan dowladda federaalka Soomaaliya qof un ka mid ah, si markaasi loo yidhaahdo xuduuddii waa saxiixanay, xuduuddii iyo baddiina ay markaasi la isku waafajiyo inay isku line haystaan. Arrimahaasi runtii waxay yihiin arrimaha loo filayo shirqoolka la doonayo in dowladda federaalka ee Soomaaliya loo dhigo si markaasi looga helo agreement. Waxaa la ii xaqiijiyey runtii sidoo kaleeto in dowladda Kenya aysan samayn karinin xuduud keligeed ilaa iyo dowladda Soomaaliya acceptance ay suubiso. Waxaa la ii xaqiijiyey markii arrimahan oo kale la sameynayo oo la doonayo in border la sameeyo, arrimo noocan oo kaleta la sameeyo, in loo baahan yahay laba waxyaalood: kow, offer; labo, acceptance. In kow loo baahan yahay dad yidhaahda xuduud baynu samaysanaynaa oo offerka ah, iyo labo, in loo baahan yahay kuwa aqbala oo ayagana yidhahda waan la ogolnaha, sida labada dowlad oo kaleeto. Haddii la waayo acceptance, inuusan jiri karinin wax xuduuda ama wax agreement meesha ka dhaca. Waxaa marka dowladda ee Kenya ay raadinayso, waxaa la sheegay runtii oo weliba dadkan expertka ay sheegeen inay tahay in dowladda Soomaaliya la doonayo in laga helo chance, balse ay dowladda Soomaaliya fahantay kana boodiyay arrintaasi. Waxaa runtii marka mudan ayadana sidoo kale oo tuhun abuuraya oo aanan hubinin oo ayadana la ii sheegay runtii wasiirkii hore arrimaha gudaha mudane Juxa waxyaalihii xilka looga qaaday ay tahay arrimo la xiriira in looga shakiyey in markaasi laga yaabo in agreement laga galo dowladda Soomaaliya. Qof kasta oo taga xuduudda Mandheera iyo Beled Xaawo, waxay u muuqataa runtii in ayaguna ay ka gaabsanayaan. Qof kasta oo dowladooda ka mida oo tagana ay ka baqayaan in markaasi uu saxiixo agreement, islamarkaana waxyaala badan ay arrintaasi qasto. Taasi waa sababta waxaa la yidhi ay dowladda federaalka Soomaaliya uga gaabsanayaan inay ka hadlaan arrimahani. Xuduud kasta oo ay dhisaanna Kenya ma noqon doonto xuduud ay caalami ah oo la aqoonsan yahay oo caalamku aqoonsan yahay. Waxaa kaloo sidoo kale la sheegay in dadka dhisaya meesha, haddii ay kambaniyo caalamiya yihiin, inay u haystaan fasax inay Soomaaliya ay mataqaana meeshaasi diyaar u tahay in wax laga dhiso. Haddii aysan fasax u haysanina, aysan dhisi karinin kambaniyada caalamiga ah sida kuwa Chineska oo lamidka gudaha Kenya wax ka dhisa. Arrintaasi waxay tusaale u tahay arrintii DP World ee haddan ee dacwadu ka taagan tahay, maadaama ay dowladda Soomaaliya aysan waxba usoo sheeginin, in marka arrintaasi ayaduna ay noqon doonto xaqiiqatan arrin dowladaha kaleeto oo dhisi lahaana ay ka cararaan, maadaama aysan u haysanin fasax dhanka Soomaaliya ah. Waxa aan doonaya marka idiin soo gudbiyo, walaalayaal, waa barnaamij noocaas oo kaleeta ah. Waxaana doonayaa cid kasta oo walaalaha oo Soomaaliyeed idiin xaqiijinayo, lama dhisi doono, lamana dhisayo, lamana dhisi doono, insha Allahu tacaala. Waxa meesha ka jira waxa weeye in markii aan xanuunsano naloo yeero, na laga saxiixo baddanadii iyo dhulkanagii, na la isku fiiriyo meesha ay wax ka marayaan, kabacdina nabara la isku dhufto. Haddaad u qabtaa ina derbi la dhisi doono, insha Allahu derbigii wuu istaagay, derbi lama dhisi doono. Arrimaha aan idiin soo sheegana waa factorada ka hor imaanaya inaan derbi la dhisi doonin, iyo weliba arrimihii aan idin iri dowladda federaalka Soomaaliya waa la isku dayay in heshiis looga saxiixo, laakiin way fashilmeen, waxna meesha kama socdaan. Waxaan marka rabaa inaan idiin sheego dhammaantiin walaalahayga Soomaaliyeed, meel walbaad joogtaan, waxaad ogaataan Soomaaliya waa Soomaaliya. Meel walbaad ka joogtaba waxaad ogaataan hal cadow ayaanu leenahay. Cid kastoo Soomaaliyeed waa inay runtii fahmaan saaketo dhismaha waa socdaa. Aad ayaan oga xumahay Shankaroon Diini Cilmi ee wax soo qortay dhismihii wuu socdaa.
Warkii shalay aynu ka helnay Beled Xaawo markii ay galabku ahayd dowladda Kenya ay soo jeedisay wuxuu ahaa in albaabada loo xiray arrintaasi inuu socdo. Waa arrin runtii aan aad uga xumahay, waana arrin qof kasta oo Soomaaliya u baahan yahay haddii lagu arka meesha in laga dhidhiyo. Marka waxaan doonaya inaan idiin sheego dhibaatada maanta Beled Xaawo ka jirto waa dhibaatada maanta Hargeysa ka jirta, waa dhibaatada maanta Muqdisho ka jirta, oo midda maanta Kismaayo ka jirta. Qof kastoo annaga inaga mida oo Soomaaliyeed waa inuu u istaagaa, fahmaa wax meesha ka soconaya inay tahay xadgudub loo geysanayo dhulkeena iyo dadkeena. Haddii aad u aaminsan tihiin inaan maanta aan u kala qaybsannahay labo iyo maxaa la yidhaahdaa iyo qabiilo, waxaad ogaataan waa inaynu fahmi karno haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed waxa aynu isku hayno iyo waxa inaga dhexeeya way kala badan yihiin. Waxaynu isku hayno waa laan iyo laan iyo wax lamida weeye, laakiin waxa inaga dhexeeya waa diin, waa dal, waa dad iyo wax kastaba. Haddii maanta inta marka aad fiirsataan cid kasta oo Soomaaliya walaalaheena oo lagu soo xadgudbayo ama aad raalli ka noqotaan, waxaad ogaataan in cid kastoo adinka idinka midana maalinkiina raalli laga noqon doono. Waa in marka dadku dhalinyarada ah runtii sida quruxda badan ay uga dhidhiyeen xadgudubka lagu soo loo geystay gobolka Gedo iyo weliba khaasan degmada Beled Xaawo boorarka mara. Aad ayay ugu mahadsan yihiin cid kasta oo sii wadi karta arrimahana. Insha Allahu tacaala waxaa inoo yaala shaqo fara badan. Waxaan sidoo kale aan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo in arrimaha noocaas oo kaleeta ah ee ka soconaya meesha aad fahantaan inay yihiin arrimo siyaasadeed, arrimo runtii aad iyo aad maxaa la yidhaahdaa la isugu dayayo oo siyaasadeed oo la doonayo in waxaas wax ka badan markaa lagu miisgalayo. Derbigaana runtii inuu derbi dhismaya uusan ahayna cid kasta oo Soomaaliya ah way og tahay. Gacanta taag hebel ku haya fikir kaagaan raba inaan dhiibto. Qofkii doonaya inuu fikirkiisa dhiibto, insha Allahu tacaala janisar baan siin doonaa, gacanta kor ha u taagto. Weliba adinkoo xushmeynaya dadka kaleeto walaalaha ah, waxa alla waxaad doonaysaa inaad mataqaana nala wadaagtaan, gacanta taagta, laakiin isku dayin inaad dad caydaan, isku dayin inaad dadka kaleeto oo meesha ka hadlaya inaad usoo qorqortaan. Haddii aad haysaan wax fikiro intaa ina dheer oo doonaysa inaad nala wadaagtaan, waa idin siinaya janis inta aanan barnaamijka aanan soo gagabinin. Laakiin waxaa meesha aan doonayaa inaysan dhicinin in cid markaasi aysan waxba aysan sameynin, cidna aysan caayin. Yaa doonaya inuu fikirkiisa nagu biiriyo? Gacanta kor taagta. Cabdullaahi ukaadi, qofkaasaan soo qabanaya. Cabdullaahi haye soo qab. Cabdullaahi wuu qaban waayey. Qof kalaan soo qabanayna insha Allahu tacaala. Shankaroon baan soo qabanayna. Shankaroon, welcome. Shankaroon qabo fadlan, inaan soo koobana rabaa insha Allahu tacaala. Okay, Shankaroon way soo qaban weysay. Cabdirasaaq baan ku celinaya. Fadlan qabta telefonka haddaad dhadana lasoo qabto idinka raaliya. Okaadi, Daljirkaan soo qabanaya. Daljir adaan ku soo qabanayaa, Daljirka shanta Soomaaliya. War hadda maad qabataan haddii waa goynaa. Qofka dhahaya ha isoo qabto fadlan, adaad adaa la isoo qabto bahalka waa inaad qabataan wey. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adoo soo koobay, maxaad nagu daraysaa walaal?
Horta walaal, waxaan aan arrinta Beled Xaawo aad baan uga xunnahay. Waxaan halkan uga hambalyeynaynaa dadka degan Beled Xaawo sidii sharafta laheyd, cisada laheyd ay isaga celiyeen kufaarta. Waana dad uhlidiina, waana dad isku duuban. Dadku hadday isku duuban yihiin, ama 10 ha ahaadaan ama kunamaan ha ahaadaan, Ilaahayna ku tiirsan yihiin, wax kasta way ka gudbayaan, wayna ka adkaanayaan. Waana u rajaynaynaa, waana usoo duceynaynaa. Weliba waxaan baaq u dirayaa dadka degan Beled Xaawo qaas ahaan, ama dal ha ahaato ama dibad ha ahaato, inay isku duubnaadaan, in ay cadowgooda ay iska celiyaan, in aysan waxba ka qaadi karin Kenyaanta.
Insha Allah.
Weligoodna ayagaa iska celin jiray.
Waxayna daandaansigan uu bilowda wax hadda ah ma ahan, waa wax hore usoo jiray. Weliba Soomaali ayaa dabada ka wada, weliba Soomaali ayaa u hilinaysa oo dabada ka wada.
Si fiican.
Laakiin waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad iyo mar kasta kusoo celinaya dadka qaas ahaan Beled Xaawo degan ama dadka gobolkaas u dhashay, ciday rabaan ha ahaadaan, meeshay rabaan adduunka ha ka deganaadaani, waa in ayaga dhexdooda ay isku duubnaadaan, ay daayaan khilaafka ka dhex taagan.
Masha Allah.
Because shalay waxaa joogay, daraad waxaa joogay Aadan baa joogay Beled Xaawo, qaybta xaduudka ciidanka Gedo, ciidanka Gedo ee la dagaalamaya Al-Shabaabka ayaa soo gurmaday oo haddana jooga, hor istaagsan ciidanka Kenyaatiga, kana soo baneeyey furuntii ay ka deganaayeen Al-Shabaab ay la deganaayeen ayaa halkaas taagan maantay.
Sax.
Marka walaal, waan ka degayaa, waxaan kaga baxayaa, Ilaahay waxaan uga baryayaa in dadkaas ay guulaystaan. Soomaalida kalena waxaan u sheegayaa meel kasta ay degan yihiin maanta Beled Xaawo haddii ay kufaar ku soo xadgudubto, ha ogaadaan meel kastay adduunka ka joogaan, ama Hargeysa ha ahaato, ama Muqdisho ha ahaato, ama Kismaayo ha ahaato, ama Baydhabo ha ahaato, ama Bari ha ahaato, ama Galgaduud ha ahaato, in meeshooda loogu imaanayo. Wax cadowga hortaaganna ay yihiin dadka Gado ku nool kana celinaya dhulka Soomaaliya, because waa xaduudda keliya ee kala qaybisa Soomaaliya, ama ha ahaato dhankan Galgaduud ha ahaato ama dhankan Gado ha ahaato, xaduudda Soomaaliya dadka hortaagan weeye inay soo gudubto Kenyaati, ayna ka cabsanayaan, weliba ay u fadhiyaan shir hore oo waxaa jiray markay Kenya ay duqeynaysa Soomaaliya lagu galay Kenya, ay ballantaasna ay ka baxeen Kenyaatiga oo ahaa in dhulka Gado aysan mar dambe aysan kusoo xadgudbin.
Maasha Allah.
Marka daandaansigaas waa wax daandaansi ah siyaasadda Soomaaliyana qalqal lagu gelinaya haddeertaan baarlamaanka Soomaaliya iyo Carabta. Marka walaal, Ilaahay waxaan oga baryayaa.
Waa mahadsantahay, jazaak Allah, aad baan u mahadsantahay walaal, barnaamijka nala wadaagtay, aad baan kaaga mahad celinaya. Qof kalaan siinayna, aad iyo aad baan ku salaamna adiga insha Allah.
Waaya walaal, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam. Shankaroon baan kusoo qabanayaa, soo dhow, soona koob insha Allah. Qofka ugu horreeya gacanteeda ay qabato un baan soo qabanayaa oo ii soo qabada meesha ay ku qoran tahay, raalli ahaada. Waa kusoo qabanaya Cali, walaalkay. Qof kasta oo markaa uu soo horeeyo gacanteeda qabataan soo qaban doona insha Allah. Way qaban lahaday Shankaroon, ma garanayo network ma ka qaldan, waa ka saaraynaa. Daljir adaan kugu soo celinayaa, qabo Daljir shanta Soomaaliyeed. Daljir adaan kusoo qabanaya, ma aragtid? Kaadi waa ka gudbanaa isagana. Ugaas waxaan qabanayaa kaadi. Cabdirasaaq adaan kusoo qabanaya, Cabdirasaaq Sheekh, soo dhowo. Wax yar raalli ahaada, wuu wareeganayaa, qof ayaan ku xirayaa, idinkoo raalli ah wax yar isuga. Isoo qabaad leedihiin, qofkii aan soo qabtana ma uu qabanayo, taasaa problemka markaa. Axmed Yare Wadani baan adaan kusoo qabanaya markaan, dadkan kale arana ma ogolayo, bal adiga soo dhawo. Networka idinka culus haddii waa yahay. Shankaroon 10 jeer baan kugu soo celiyey, kuma soo gelayo. Ugaas waa kugu soo celiyey, ma kuu soo gelayaan, ma qabanaysaan, arano.
Akhyaray, waan salaamaya insha Allahu tacaala. Waxaan isleeyahay dadkiinan qadka ayaan jirnin. Okay, waan salaamaya walaalahii Soomaaliyeed meel kasoo joogtaan insha Allahu tacaala. Barnaamijkaas ayaan doonaya idin soo gudbiyo. Ciddii markaa aan rabay inaan soo qabtana way soo qabmi weyday. Marka insha Allahu tacaala waa soo gabagabaynaan. Meel walba aad joogtaan isoo qabo aniga. Okay, hadde isoo qabaad leedihiin, markii soo qabtana okay, waa soo gabagabanaynaa. Dadkaan isoo qabtale waxaan umalaynayaa ama qadka ka culus ama cayaar ayay ku jiraan. Aad ayaan idin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.